Golaha deegaanka ee ka dhici doona waddanka waa doorashooyinka waddanka laga qabanayo doorashadii ugu horreysa weeye. Wuuna ka qaybgelahayaa urur siyaasadeedkan Tawfiiq buu ka qaybgelayaa biidni illaahi alkariim. Ururada kaleeto oo ka qaybgelahaya ayuu ka mid yahay, oo ummadda badbaadadeeda, maadaama hadafkiisi uu yahay hadafkii lagu badbaadi lahaa bilowgiisii waay.
Ururkii Ahlu Sunna Waljamaaca ee aad ka tirsanayd, adiguna aad qayb ka ahayd, hogaamiyaha guud waxaa ka ahaa Macalin Maxamuud. Kaalin intee la og buu ururkan ku leeyahay?
Ururkan anigaa guddoomiye ka ah. Ummaddaana ii dooratay.
Ahlu Sunna Waljamaaca waa urur tiro badan. Ma xisbigaaga, ma ururkaaga keliya bay ku midaysan yihiin, mise ururo kale oo soo bixi doona ayaa jira?
4.5 si looga baxo, ummadda Soomaaliyeed waa soo dhoweyday. Qofkii dana gaara leh asagay u taallaa.
Doorashadu haddii ay hal qof iyo hal cod, waa inuu wax iska bedelaana dhici karta, ay noqon weyso in direct election ay noqoto, ma ka qayb gelaysaan?
In direct election haddii ay noqoto.
Mahan waxaan maqlayay in la diyaarinayo Ahlu Sunna Waljamaaca la diyaarinayo.
Waa saas.
Oo maaragtay gobolada dhexe, maadaama ay awood badan ku lahaayeen oo weliba rag siyaasiyiinuna ay qayb ka yihiin.
Waa saas.
Marka wax arrintaasi idinkala hadlay ma jirtaa?
Runtii arrinkaasi waa jiraa. In mathalanba ciidamadii Ahlu Sunna Waljamaaca ee geesiyaalka ahaa oo deegaankaas Shabaabku uu yacni ka sifeeyey oo naf iyo maalba u haray, baaqigoodii haray intay dhulka ka hoos marta maahane, in la howlgeliyo, annaguna raalli aan ka nahay, dowladda federaalkana raalli bay ka tahay, laakiin dadan ka raalli ahayn waa jiraan.
Ahlu Sunna Waljamaaca markii ay gobolada dhexe joogtay oo Galmudugna ay problem badan ka jiray, dhaliilaha la idiin jeedin jira waxa ay tahay waxa la yidhaha madax adeyg, oo madax adeygaasuna uu ku salaysnaa in wax walba oo yimaada inay tiinu idinkaga caddahay. Dhaliilaha noocaasoo xilligaasi jiray inay guuldarro idin keentay, ma aaminsantihin?
Sideedaba markii xaqiiqda laga hadlo, biyo dhul lagu arag lagana dhowro maqasha, biyo dhul lagu arag lagana dhowr uunbaa iska timid. Markay timid hadda waxa waaye waxaa muuqanaya waxaaga iyo hadafkaad u lahayd iyo wixii waa laga carqaladaynayaa, ma ogtahay?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka aa naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan waraysi aanu la yeelanayno guddoomiyaha ururka dib u heshiisiinta iyo horumarinta ee Tawfiiq. Tawfiiq waa urur siyaasadeed ka qayb qaadanaya tartanka doorashooyinka waddanka Soomaaliya. Haddaba waxaa madax u ah Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Haddii aan wax yar idin soo koobo, sida aad la socotaan, waxa uu ahaa madaxweynihii maamulkii gobolada dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kalena Ahlu Sunna Waljamaaca laftirkeeda ayuu guddoomiye ka ahaa, isagoo runtii dadaalo badan oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab kaalin weyn ka soo qaatay. Runtiina in muddo badanna arrimahaasi uu kusoo jiray nabadgelyada gobolada dhexe, gaar ahaan gobolka Galgaduud iyo Mudug ee Galmudug hadda loo yaqaanana, kaalin weyn ayay ka qaatay ururkii markaasi uu maamuli jiray ee la dagaalami jiray Al-Shabaab. Haddaba maanta waxa uu yahay guddoomiyaha ururka dib u heshiisiinta iyo horumarinta Tawfiiq. Waa yahay guddoomiye, aad baan kuu salaamayaa. Marka labaad waxaad kusoo dhawaataa telefishinka SMS. Marka labaad, waxaa ururkan Tawfiiq sababta loo aasaasay iyo ujeedadiisu maxay tahay?
Mudane Xasan Cadde, aad aad umahadsan tahay. Waa kaaga mahad celinayaa martiqaadka aad noogu fidisay xafiiskaaga telefishinka SMS. Aadan kaaga mahad celinaya. Runtii markii aan u laabto su-aashaada, ururkan asaaskiisa, ujeeddada ka dambaysa, markii aan yacni aan wax ka tilmaamo, ujeeddada ka dambaysa waxa weeye guuxa dadweynaha ummadda Soomaaliyeed Uunbuu xaggeeda ka yimid. Ummadda Soomaaliyeed boorinteeda ay nagu booriyeen meel kastay joogaan uunbuu xaggooda ka yimid. Ayakaa iska leh, ayakuu u dhashay, ayakaa aas-aastay, annakuna ayakaa ka midna. Ujeedku waa intaas kaliya.
Waayahay, marka waad sheegtay qaabka loo aasaasay, laakiin hadafka iyo waxa uu higsanaya maxay tahay?
Hadafka uu higsanayo waa inuu badbaadiyo ummaddii dhisatay oo aas-aastay, inuu badbaadiyo wax alla wixii danahoodana uu ka shaqeeyo, wax alla wixii dhib ah inuu ka difaaco. Ujeedkiisa iyo hadafkiisa waa intaas weeye.
Marka waa urur siyaasadeed.
Urur siyaasadeed waaye. Anigana waxaa la ii doortay, ii doorteen inaan guddoomiyaha ururkaas noqdo.
Marka waxaad ka qayb qaadanaysaa tartanka madaxtinimada waddanka Soomaaliya oo runtii golihiisa deegaanka marka ugu horeysa loo tartami doono, sida guddiga doorashooyinku sheegeen, bisha Juun haddii Allah awoodda la ogolaado. Taa waa sax soo ma?
Runtii maadaama uu bulshadii ka turjumayo, bulshada baahideedana inuu daboolo la doonayo, waxyaabaha soo bixiyey oo baacidka aha waxaa ka mid ah in dowladda federaalka Soomaaliya ku baaqday ummadda in lagu badbaadiyo doorasho qof iyo cod ah oo ay ka gudubto sistamkii horeeto oo ahay 4.5 ahay laga gudbo. Arrinkaasi arrin aad iyo aad ummadda ugu faraxday oy soo dhaweysa buu ahaa. Marka maadaama arrinkaasi uu yahay waxa yani nagu dhaliyey, qodob ka mida uu yahay inaan ummadda ku badbaadino doorashadooda, waa waxyaabaha loo asaasiyu ka mid yahay, waana gelayaa ummadda, waa gelaysaa, waana gelaynaa annakuna.
Ha, marka hadda waxaad tahay guddoomiyaha Tawfiiq.
Waa saas.
Xisbiyada nin baa guddoomiye u ah, ninna musharax u yahay. Yaa musharax oo u noqonaya xisbigiin?
Waxaan leenahay waqtigeeda hala gaaro. Hadda waxaan joognaa guddoomiye ayaan joognaa. Wuxuu ka kooban yahay bulsho fara badan uu ka kooban yahay, guddiyo fara badan buu ka kooban yahay. Marka qaab dhismeedkiisa iyo structurekiisa markii la dhiso, la habeeyo, uunbaa musharaxuna soo bixi doonaa.
Waadna isdiiwaan geliseen?
Waana isdiiwaan gelinaynaa. Hadda golaha deegaanka ee ka dhici doona waddanka waa doorashooyinka waddanka laga qabanayo doorashadii ugu horreysa weeye. Wuuna ka qayb gelahayaa urur siyaasadeedkan Tawfiiq wuu ka qayb gelayaa biidni illaahi alkariim. Ururada kaleeto oo ka qayb gelahaya ayuu ka mid yahay oo ummadda badbaadadeeda, maadaama hadafkiisi uu yahay hadafkii lagu badbaadi lahaa bilowgiisii waay.
Waayahay, ururkii Ahlu Sunna Waljamaaca ee aad ka tirsanayd, adiguna aad qayb ka ahayd, hogaamiyaha guud waxaa ka ahaa Macalin Maxamuud. Kaalin intee la og buu ururkan ku leeyahay?
Ururkan anigaa guddoomiye ka ah. Ummaddaana ii dooratay. Asaguna waxa sheekhayna waa sheekh Soomaaliyeed waaye, guddoomiyaha guud Ahlusunna Waljamaaca waaye. Ururkan marka madax uu leeyahay, wuxuu leeyahay maamul buu leeyahay, wuxuu leeyahay yani bulsha uu leeyahay, structure uu leeyahay oo siyaasadeed buu leeyahay. Biidni illahi alkariim, ummadda yani talada ka dhiibanayda oo talooyinkooda la isticmaalayo oo afkaartooda la maalayo ayaa sheekhu ka mid yahay oo aqoon-yahanku uu ka mid yahay. Kulligood waxa waa soo dhaweynaynaa, maadaama albaabadiisa aan u furno ummadda Soomaaliyeed oo dhan, dibad iyo daakhilba. Waa soo dhaweynaynaa, fikir kasta waa soo dhaweynaynaa oo ummadda badbaadinaya.
Waa runtaa waaye, laakiin wax xil ah hadda kama haynaye, waa xilka weyn uba hayaabaad leedahay.
Waa xilka weyn uba hayaaba.
Waayahay, Ahlu Sunna Waljamaaca waa urur tiro badan. Ma xisbigaaga, ma ururkaaga keliya bay ku midaysan yihiin, mise ururo kale oo soo bixi doona ayaa jira?
Ummaddu waaba Ahlu Sunna Waljamaaca weeye. Maadaama ummadda dhammu ay tahay Ahlu Sunna Waljamaaca oo akhariya saaxiqa ay yihiin, inaan ururo badan hagaajino oo samayno ururada soo baxa ah oo axsaabta u gudbaya, axsaabta soo baxayso saddexdaa inay noqonaan ba rajaynaynaa biidni illahi alkariim. Saddex xisbiyo Ahlu Sunna Waljamaaca ay soo baxaan.
Inay soo baxdaa rajaynaysaan.
Rajaynayna.
Waayahay, doorashada ma ku kalsoon tahay qaabka guddiga doorashada loo sameeyey, qaabka doorashada u dhacayso ee halka qof iyo halka cod la yidhi? Miyaad kalsooni ku qabtaa?
Guddiga doorashada dowladda federaalka ay samaysay oo ay u samaysay inay doorashada hagaan, runtii hadda ka hor wax dhaliilaaho anugu aan ku hayo ma jiraan. Doorashada dambe sida loo maamulahayana ha la gaaro.
Ma la kulantaa iyaga?
Maya, lama kulmin.
Laakiin afkaartooda iyo codadkooda un baan dhegaystay. Marka dad dadka u dhexeeya oo ummaddii maasha Allah kan u adeegayo, u khidmaynahaya weeye. In maanta marka yani wax laga sheego dhabarka laga toogtana maahan, ilaa la arka dhaliil cad la arko.
Marka ma is leedahay hal qof iyo hal cod muddada gaaban ee la haysto xaaladda amniga waddanka adoo arkaya waa dhici kartaa, ma is leedahay?
Runtii dadka arrinkaas markii ay ku dhawaaqday dowladda federaalka Soomaaliya, baarlamaankuna uu meel mariyey, aada ugu farxaan ka mid ahay. Bulshada Soomaaliyeedna waa soo dhoweyday si looga baxo dulmigii 4.5, si looga baxo ummadda Soomaaliyeed waa soo dhoweyday. Qofkii dana gaara leh asagay u taallaa. Annaguna dadka soo dhoweeyo culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca meel kastay joogaan ayaan ka midna. Waxaan rabnaa ummaddu dulmiga inay ka baxdo, inay xoroobaan, in iyaku maskaxdooda iyo maankooda ay wax ku dhistaan ama ay isku toogtaan, inay ama buhol ku dhacaan ama buur fuulaan, ayakay marka ka go'daa arrinkaas. Marka inay badaha ka badbaadaan oo ilmaheenna ay badbaadaan, waxa waaye maskaxdooda ku badbaadi karaan, waxay soo saari karaan qofkii badbaadi lahaa. Haddii Muqdisho keliya xataa la badbaadiyo, anigu waa qabaa doorashadu inay dhacdo.
Waayahay, doorashadu haddii ay hal qof iyo hal cod waa inuu wax iska bedelaana dhici karta, ay noqon weyso in direct election ay noqoto, ma ka qayb gelaysaan?
In direct election haddii ay noqoto, annaku waddanka badbaadadiisa meel kastay nala gashaba waa ku jirnaa.
Doorasho kastoo dhacda waa gelaysaan?
Waa gelaynaa.
Waayahay, ururka marka dagaal badan ayaa la rabaa inuu galo. Dagaalkaasina waa dagaal runtii siyaasadeed, waa dagaal dhaqaale, waa dagaal campaign. Marka xag bulshada waa gartay aada haysataanna waa arkay, laakiin yaad garab ka helaysaan oo garab idin ah?
Annaka dadka aan isku hadlaynayna, Ilaahay ka sokow, Ilaahay baan horta isku hadlaynaynaa. Ummadda aan isku hadlaynayna waa ummadda Soomaaliyeed.
Waa run.
Hadday ganacsato leedahay, hadday mashaa'ikh leedahay, hadday dhallinyaro tahay, hadday hooyooyin tahay, hadday dhan walbay bulshadu qaybaha kala gedisanay tahay, uun baan annaku matalaynaa. Ayakaan ka sugaynaa maalgelinta ina maalgel sida haddaba noo maalgelinayaan, horena ay noo maalgeli jireen, uun bay noo maalgeliyaan wax ay iyaku leeyihiin oon gadaal laga riixaynin si ay ugu soo baxaan. Annaku ujeedkeenu waa intaas, si ummaddu waxay leedahay u soo baxaan, in ay annakuna naf iyo maalba aan ag dhigno, iyakuna ay ag dhigaan, si maskaxdooda u shiishaan oo ay waxay leeyihiin u soo baxaan.
Waayahay, dadku markay maqlaan Sheekh Maxamed Shaakir ayaa madaxweynihii Soomaaliya isu soo taagay, waxay soo xasuusanayaan markii aad gobollada dhexe joogtay oo dagaalka iyo Galmudug aada iska hor timaadeenoo lagu kala tegay hab ma aragtaye aad u adagoo khilaaf in lagu kala tegay ayay xasuusanayaan. Marka dadka sidaa aaminsan ee dhahaya Galmudugaba arrinteedii xaggeeda wax ka soco waayeena, sidee loo haweystay madaxweyne, dadkaas dhihi kara maxaad leedahay?
Runtii arrinkaasi waxa weeye, markii aan runta ka sheego, Galmudug dadka isu keenay Ahlu Sunnay ahaayeen.
Waa run.
Meeshana markaas mas-uuliyadda magaca ra-iisul wasaarenimada Galmudug anigaa ku fadhiyey. Galmudug gogasha ay hadda degan tahay dadkii isugu keenay ayaan annaku ahayn.
Waa run.
Maqaamkaas maadaama aan gaarsiinay, madaxweynihii Soomaaliya oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo unbaana shahaado sharaf igu siiyey oo igu guddoonsiiyey. Waa uga mahad celinayaa garashadii uu gartay in aan mathalanba arrinkaas fududeeyey oo fuliyey oo maalmarin iiga dhigay. Runtii waa uga mahad celinayaa. Marka Galmudug waa isu keenna annaku maahane, Galmudug inaha le waana xoraynay oo dhiig iyo naf iyo maalba u hurnay. Meesha hadda ay degan tahay waa dhul xoraho, dhulkeeda diyaarad looma kala raaco, dhulkaa la wada maraa. Dhiiggaana ku daatay, maskaxaa ku daatay, maanaa lagu baxshay. Intii aan ku bixinoo dhan Galmudug darteedan uga tanaasulnay inay midoobaan. Maantana waa mid maamul goboleedyadu ma haystaan. Marka waxaan rabnaa inta hadda hartay in la xoreeyo oo ay xor noqdaan, ummaddaas laga qabto, yani cadowga haysta ama madax furashada u haysta in laga xoreeyaan rabnaa. Ujeedkeennuna annaga intaasuu ahaa. Waxa waaye waxaan diidaynaa in wax khilaaf ah oo ay ka dambeeyaan nimanka laftoodu inay soo kala dhex galaan dowladda federaalka iyo dowladda yani Galmudug iyo dowladaha ka ah xubnaha dowladda federaalka intaba inay iska ilaaliyaan.
Ilaa waxa waye markii cadowgaaga uu rabo inuu ku mashquuliyo, inaad ka mashquusho, adigu isku kaa mashquulinaya, ama qabiilu isku mashquulinaya, ama maamul goboleedyada isku mashquulinaya, ama dowladda dhexdeeda isku mashquulinaya, federaalka.
Waa garta, laakiin tan iyo markii aad ka soo tagteen Galmudug oo aad ka soo dhaqaaqdeen, kaalintii aad ka qaadanayseen Al-Shabaab la dagaalankeeda, dad badan baa waxay leeyahay ma muuqdo.
Waa saas.
Marka ma kaalinta aad hadda uga jirtaan dagaalkan Al-Shabaab lagu hayo maxay tahay?
Runtii annaku markaan ka qayb qaadan jirnay dagaalka ama aan hagi jirnay, mas-uuliyiintii waddanka ma deegaankaan ahayn. Deegaankii mas-uuliyiin kaleu yeeshay. Mas-uuliyiinta laga rabaa inay hogaamiyaan oo dadkii xoreeyaan. In deegaankii lasoo qabsaday dib loo soo qabsada Shabaab soo haweysta ma ahan. Mas-uuliyadana waddanka kala dambeyn, mas-uuliyadda markii in kala dambeyn la helaa, la isku ag yaaci maayo. Marka mas-uuliyiinta ama dowlad federaal ha noqoto ama dowlad yani maamul goboleed ha noqotee, tansiiqa xoreynta deegaamada waxaa laga rabaa maamulka markaas jiraa laga rabaa. Cidduu raba ha la kaashado, ama ajnabi ha noqoto ama Soomaali ha noqoto, ciddii wax qaba karta oo dadka yani ka xoreynaysa nimanka madax furashada u haysta oo gowracayo qarxinahaya, ayakaa inay tansiiqiyaan laga rabaa. Lama rabo in laysku feer ordo, waa laisjebinahayaa markaas. Marka
Marka ayagaan u teginaa leedahay.
Ayakaan inay annakana kaalmaystaan ayakay u taallaa. In tansiiqa ayakaa laga rabaa, inay ciidamadii isku xiraan oo ciidamadii isku hagaan oo isu keenaan oo dagaal geliyaan oo ay hor maraan iyakuyoo ay ummadda badbaadiyaan. Intaasa laga rabaa, mukeyfyada hoosteeda ay ka baxaan. Intaas iyakay u taalla arrintaas. Waa arrin aanaan u gacan dhaafaynin, maamulka ilaalin aan ilaalinayno darteedaana saa u samaynayna.
Waayahaye, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud teeramkan ma kulanteen oo ma wada hadasheen?
Hawaa kulanna.
Maalmo dhoweed markii dagaaladaanu ay soo xoogeysteen miyaad kulanteen mase ka hor?
Ka hor aan kulanna.
Haye, maxaa la istirahdeen?
Runtii madaxweynaha aadan ugu mahad celinayaa horta. Dhowr qodob oo waddanka Soomaaliya wuxu gashay oo milgele oo teeramkiisan ku soo aaday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u waafajiyey waa uga mahad celinaynaa. Hadday tahay yacni deyntii Soomaaliya la cafiyey oo aan xor ka naha dhankaas, hadday tahay cunaqabatayntiina laka qaaday oo hubka Shabaab iyo isla mid aan ahayn aakaan wada sidanna, dowladdu hadda waa ka sarraydaa, hub baa usoo degahaya, lama cunaqabatayntiina waa laga qaaday. Waxaan kaloo ka mid noqonay bulshada Bariga Afrikana, ganacsatadeena meel kastay aadahayaan oo horumar ay ka samaynahayaan, ayadana waxa waaye waa uga mahad celinaya. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa intaasoo dhan ka sii weyn dhawaaqa oo ku dhawaaqan dagaalka khawaarijta, inay badbaadiyaan ummaddii Soomaaliyeed oo qaraxii ka badbaadiyaan. Qofkii xusiistaa sababa wixii laga sameeyey iyo hilibkii hooyooyinka ilmaha yararkaa dembiisha ku sitaan hooyadii oo ay qofkii qalbigiisu waa gadoomahaya. Qofka marka maanta ciidanka ku jira ilaa waagii iyo madaxweynaha iyo maamulka dowladda ku dhawaaqa dagaalkii iclaamiyey, dhabarka ka tooganayo, hadal ku tooganahaya, waxa waaye nimankuu la safan yahan dhihi karaa.
Waayahay, madaxweynaha saad u ammaanayso, maxaad kursiga ugu qabsanaysaa?
Waxa waaye waxaa aniga midaan hadda iclaamiyeen oo ay dhaheen dowladda Soomaaliya waxay iclaamisay qof iyo cod. Madaxweynuhu hadduu soo baxo qof iyo cod la siiyo, waa la siinahay, isagaan siinaynaa. Haddii qolo kale ay soo baxdo, dadku u arkaan inuu ka aslaxsan yahay oo ka wanaagsan yahana, asagaan siinaynaa. Maahan codkii in lagu qabsado, maa asaga wuxuu u iclaamiyey oo In lala tartamo u iclaamiyey.
In lala tartamo.
Marka maadaama uu iclaashay, iclaankaasaa ummaddii ku timid, annaguna dadka ku yimidaa ka mid naho ummaddii ay na kiciyeen.
Waa fahmay.
Marka alxamdulilah rab inaan ku haysano oo aan meelaha kala qayliyano leenahay waxaad ku jirtaa waa xun yihiin maahan. Waxa waaye dagaalka khawaarijtu hadda uu ku jiro, asaga uu hogaaminahayo oo furunta u seexanahayo, wasiiradu waa inay u seexdaan, xildhibaanadu waa inay u seexdaan, saraakiishu waa inay u seexdaan, ciidankii ay la qaybsadaan dhibaatada iyo waxay jooga, dhiirigelin ay u sameeyaan, gabdhihii raashinkii sida annagu aan samayn jirnay, kayfiyadii aan samayn jirnay oo kaleeto uun baan filanaynaa in la sameeyo. Annaka lafteenna kicinteenna waxay madaxweynaha iyo waxay ku xiran tahay iyo dowladdii ku xiran tahay.
Hadalkaas ayaanba ku weydiinayaayo, maalmahan waxaan maqlayay in la diyaarinayo Ahlu Sunna Waljamaaca la diyaarinayo oo maaragtay gobolada dhexe, maadaama ay awood badan ku lahaayeen oo weliba rag siyaasiyiinuna ay qayb ka yihiin.
Waa saas. Waa saas.
Marka wax arrintaasi idinkala hadlay ma jirtaa?
Runtii arrinkaasi waa jiraa. In mathalanba ciidamadii Ahlu Sunna Waljamaaca ee geesiyaalka ahaa Oo deegaankaas Shabaabku uu yacni ka sifeeyey oo naf iyo maalba u haray, baaqigoodii haray intay dhulka ka hoos marta maahane in la howlgeliyo. Annaguna raalliyaan ka nahay, dowladda federaalkana raalli bay ka tahay, laakiin dadaan ka raalli ahayn waa jiraan. Ma gobollada dhexe kaliya ma joogaane, gobollada dhamay ku firirsan yihiin, meel kasta oo Soomaaliya ka mid a.
Yaa idinkala hadlay? Yay tahay cidda idinkala hadashay inaad arrintaasi mar labaad aad awoodda saartaan oo dowladda ka mid o ama wakiil ka ah miyaa jiri?
Ragga saraakiisha ah waxaan is aragnay generaalka ugu sarreeya ciidamada yani xoogga dalka Soomaaliyeed.
Haye, Odowaa.
Odowaa. Un baan is aragnay. Arrinkaas aad buu u danaynahayay inaan furumaha iyo dadka ciidanka ah, saraakiisheenna iyo dhufaysyada ay ku jiraan ciidanka ugu tagno oon ku wacyigelinno oo dadkii aan yani dhiiri gelinno. Arrinkaas waa ka wada hadalnay. Ciidankii saraakiishii Soomaaliya waa in la ii keenaahu yidhi. Waa loo geeyey. Waa shaqaynahayaan haddeertaan. Shaqada waxa gobollada dhexe ka wada ayakiyaa ka mid ah, ayakoo ciidamadii dowladda ka mid ah oo jananno ah oo bahalkii isheega korneylo ah oo dhammayaal ah ayay hadda hawshii wadaan. Jananadii iyo wixii oo dhammaantood waa kuwa soo bandhigahaya ciidamada, waa kuwa soo bandhigahayay. Waxay u soo bandhigahayaan deegaamada madax furashada loo haysta in la xoreeyo, dhibaatada halkan ay isugu keeneen nimankii in yani geesaha inta laga galo la zuuliyo. Taas waaye midda maalan ba aan annagu isu bahaysanayna. Tansiiqana haddee dhan walbaba dowladdaa wadda ee annagu dhinacya barbarkayaac ma nihin, barbarkayaac ma nihin.
May warar soo baxaya waxay sheegayay in qaar ka mid a siyaasiyiinta aad kulanteen oo barnaamijkaas aad si gaara uga wada hadasheen, marka laga reebo saraakiisha. Ma jiraa dad kamida dadka gobolada ka soo jeedo hadda musharaxiinta ah ee doonaya inay tartamaan oo aad cilaaqaad leedihiin oo wada hadasheen, ma jiraa?
Annaka Soomaaliya siyaasiyiintooda, madaxweynaha ugu sarreeya iyo inta ka hooseyda, calaaqa cidaan lin maba ku jirta. Waayo waxay ahaayaan waa wixani waay waxay ahaayaan. Qolo walba xafiisyadodan ugu tagnaa, waa noo yimaadaan. Marka waaba isleenahaba iyada dhan kama kasama horjeedna annaga kulligood. Arrinkaana dowladda hadda madaxweynehi hadda ma fadhiyo meesha la yidhaahdo Cadale iyo soo ma fadhiyo. Saraakiishii ra-iisul wasaarihii baa aaday oo meesha ugu tegey. Waxa inkastoo ay ahayd maalanba in laga kaafiyo arrinkaas oo ciidanka uu ka kaafiyo, xoogga dalka Soomaaliya ay ka kaafiyaan oo halkiisa ay warbixinta ku soo siiyaan guulaha la gaara iyo xoreynta, inayan la mudsiin inuu meesha qarqaryada madaxweynuhu, waayo ramsigii Soomaaliya ugu sarreeye waaye. Nimankaanuna ma mutaysan in ramsiga Soomaaliya dhufaysu soo galo, ma aysan mutaysan. Waa in la geeyaa dadka ahalka u ah oo maalan ama ha noqdeen ciidankii noocyadiisa kala gedisan, ama ha noqdeen wasiiradii, ama ha noqdeen maalan yani waa u qaybsano gaar ahay leedahay. Wasiir gaashaandhigaa jira oo madaxweynaha u qaabilsan baa jira, oo waxaa jira taliyihii ciidanka baa jira. Tansiiqa noocaas isugu xiran istaraagtiga dhisan, taasaa waxay muhim tahay in lala shaqeeyo si dhabna ay u shaqeeyaan. Taasaa muhim.
Waa yahay. Marka hadda maadaama aad xilkii ugu sarreysay aada u diyaar garoobeysaan oo aad ku hogaaminayso insha Allahu tacaala tiimkaaga, waxa Soomaaliya hadda ay u baahan tahay ee loo baahan yahay in laga sameeyo ama ay horumar ku gaari karto, maxaad nooga sheegi kartaa hal iyo laba?
Runtii waxa ugu horeeyan anigu sheegi lahaa waa ammaanka Soomaaliya in la helo. Soomaaliya in amni hesho. Markii amni la helo, waxaa la yidhi geel gogoshi waa duco, rag gogoshina waa nabadaa la yidhi. Haddii nabad la helo, gogol waddanka ay dhiganto, cid walba waa imaanaysaa, cid kasta ayadaa kuu imaanaysa. Amniga ugu horreeya waxaan anaga shaqayna, horena waa uga shaqay jirna oo ummadda haddana baramayso, horey noogu barteen. Amniga wax aan annaku aan taarget ka dhigana ugu horreeya. Waxyaabaha ku xiga waxa weeye ummaddu inay hesho cadaalad, inay hesho cadaalad, inay hesho, inay dareemaan faquuq la'aan, inay dareemaan dadka in lagu tixgeliyo aqoontooda, inay maalaan, inay waxbarashadii loo jeesto. Maanta waxaan mararka gobol dareemaynaa qofkii dictoorka ahayoo wax walba soo dhameeyey oo jaamacad kasta ka soo baxay inayse shahaadadiisu wax itibaara aysan lahayn, ee kaliya laleeyahay yacni xildhibaan ma leedahay aa mararka gobol imaanaysa. Waxaas inaan carrada ka saarnaan rabnaa oo aan cadaalad ku maamulno waddanka. Waxaa kaleeto aan rabnaa waddanku inuu hormaro oo dhaqaalihiisa lasoo saaro oo uu helo kaaftoom, uu ku kaaftoomo baryaha adduunka uu kaalmaynayo.
Waayahay.
Barwaaqo u yahay waddan barwaaqo.
Waa gartay. Hadda Al-Shabaab awoodda ay soo saartay waddanka oo gobolka Shabeellaha Dhexe, meelahan Shabeellada Hoose laga sheegayo, Yaa dhaliisheeda iska lehood is leedahay, yaad saaraysaa?
Runtii waxa waaye iyaku waa mobile wareega nimanku. Hadba meelay xooga saaraan. Meesha ay xooga saaraan inay yacni wax dadku wada maqlaan inay ka sameeyaanay jecel yihiin. Dhagaxa ay caasimadda ku tuuraan, madfaca weyn oo gariiriyaha ah oo tuulo ay ku tuuraan ama gobol ay ku tuuraan, dhagaxa caasimadda ay ku tuuraan uga qaalisan, waayo asaga magac dheer caasimadda waxay gaarsiiyaan. Dagaalkan hadda ay samaynahayaan waa koshkoshtii ay samay jireen bisha Ramadaanka. Aan shahaado raadsano bisha Ramadaanka ay dhahaan. Bisha Ramadaanka waaye, yacni or ord, yani iska daba ordayaan, hadba gees ordayaan oo weeye maahana, wax kaleeta maahan. Wax weyn maahan dagaalka hadda ay samaynayaan.
Waayahay, dowladda dhaliil ma ku leedahay? Madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiyo dhaliil ma ku leedahay?
Dowladdu waxay dhaliil ugu leedahay istiraatiijiyada dagaalka oo mathalan ba yani tandiim aysan yani gaarin in madaxweynuhu tago meesha furunta. Intaasay dhaliil ku leedahay. Waxaa la rabaa in wasiir ka xigsado, in taliyuhu ka xigsado, in ciidanka xoogga dalku ka xigsado, ciidanka yacni booliska iyo ciidanka daraawiishta iyo ciidamada mid walba wey gaar uu leeyahay. Waa in qolo walba weygeeda lagu ilaaliyaa. Madaxweynuhu waa haymanaha guud oo ilaalinaya waddanka dhan, hadday dibad tahay iyo hadday daakhilba asagaa ilaalinaya. Hadduu furunta tago, maskaxdiisu furuntay ka shaqaynaysaa, furuntay ka shaqaynaysaa. Mar uu yacni la xisaabtamahayo saraakiishii oo bogaadinayo, inuu u tago, booqasho u tago, waa leeyahay, taas waa caadi weeye.
Waa gartay.
Laakiin furuntii dagaalka inuu asagu dadkii abaabulo oo qabaa'ilkii abaabulo oo wixii abaabulo oo aan laga xigsan, taasa anugu dhaliil u arkaa. In laga xigsadaa muhiima.
Waayahay, hadda tartanka madaxtinimada waddanka waxaa ka horeeya tartanka maamul goboleedyada oo la iclaamiyey inuu dhaco bisha Sebtembar. Galmudugna waad og tahay oo muddaad lug ku lahaydeen. Ma jirtaa musharax, maadaama adigu xilkii sare u tartamayso, nin musharaxa oo aad taageereysaan oo aad jeclaan lahaydeen inuu xilka Galmudug ku fadhiisto?
Aada umahadsantaha, Xasan. Runtii waddanku sida dowladda federaalka ee waddanka Soomaaliya madaxda ka ah baarlamaankii ay wada cilaamiyeen, qofkii codow u jeestay.
Waar.
Maadaama u jeestay, qolada kusoo baxayda lama saadaali karo. Maamul goboleedyadoo dhan inta doorashada loo qorsheeyay inay ka dhacdo, qofka ku soo baxaya lama oga.
Haye, maya, Galmudugaan ka hadlahaya.
Qofka ku soo baxaya waa iyadaa ka midaba.
Miya adiku midaad taageeraysaan ma jirtaa ood isleedihiin xiriir baad la ilaan? Ma og tahay haddaad madaxweyne rabta inaad noqoto, gobolka aad ka soo jeedo iyo waxaad jeclaan lahaydeen qof markaasi aad wada shaqayn kartaan ayaa wanaagsanaa lahaa. Marka maskaxdaada ma ku jira qof aad isleedahay waa xilka Galmudug waa u qalmaahoo maanta in uu ku fadhiistaa fiican?
Haddii qofkii cod la yiraahdo oo qofkii cod la gaaro, qofkii soo baxan taageerayna. Haddii yani gees dhanka kale la ha la yirahdana, waa ka war sugaynaa.
In direct election la yidhahdo dadbana
Waa ka war sugaynaa.
Marka waa yahay, waa aad iyo aada u mahadsan tahay. Waxaan rabaa fursadan ka faa'iidaysanaya.
Maasha Allah.
Waxa ay tahay dhaliilaha adinka la idiin jeedin jiray ayaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto.
Maasha Allah.
Ahlu Sunna Waljamaaca markii ay gobollada dhexe joogtay oo Galmudugna ay problem badan ka jiray, dhaliilaha la idiin jeedin jira waxa ay tahay waxa la yidhaha madax adeyg, oo madax adeegaasuna uu ku salaysnaa in wax walba oo yimaada inay tiinu idinkaga caddahay. Dhaliilaha noocaasoo xilligaasi jiray inay guuldarro idin keentay ma aaminsantihin?
Sideedaba markii xaqiiqda laga hadlo, maskaxdeena waa fureeda, maba adkeynba. Dad maskax furan oo ummadda dhan gogolo ah unbanba ahaynba. Badbaadada aan deegaanka kusoo badbaadinay waaba taasba. Waxaan isu keena Soomaaliya oo dhan unban meesha isugu keenay. Soomaaliya oo dhan aa wada difaacday. Galmudug kaliyihii ma difaacin meesha. Galmudug kaliyihii
Hadda meesha faatixa ugamaadnaa soo bixin, ogow.
Aan kuu dhameeyo.
Meesha faatixa ugamaadnaa soo bixin, ogow.
Waa kuu soo wadaa. Waa kuu soo wadaa. Waxa waaye marka Galmudug Soomaaliya oo dhan unbaa aad difaacday oo dagaalka ka gashay oo xorayday. Ahlu sunnadii dhisneed, waxyaabaha annaka naloo geystaa waxaa ka mid ahayd ahlu sunnadii dhistay oo meesha xorayday. Markii la yiri laba gobol ama gobol iyo bar la yiri oo maamul goboleed laga dhigay, dadka ahaa soo gala markii la yiri, waana laka kala firdhiyey.
Markiina laka qolo walba gobolkeed ha aadaalayay. Meeshay xoraysteen ay degeen oo dhiigooda ku baxay oo meydkooda ku aasan yahay oo agoontooda ay wax ku leeyihiin, waxaa la yidhi waxba kuma lihiin, ordaha ka tagaa la yidhi. Horta nabar nagu dhacay unbay ahayd. Dadka dhan waanu ku dhacay. Annaga kaliya kuma dhicin. Annagoo taas yacni xoogaa naloo geystay unba haddana waxaa la yidhi meeshaan biyo dhul lagu arag lagana dhowro maqash, biyo dhul lagu arag lagana dhowr unbaa iska timid. Markay timid hadda waxa waaye waxaa muuqanaya waxaaga iyo hadafkaad u lahayd iyo wixii waa lagaa carqaladaynaya, maogtaa inaad is adkaydo. Waa ku jirtaa meesha, waa lagaa waa ninkan darkiisa difaacan waa laga dumiyaa la yidhi.
Waa gartay.
Marka alxamdulilah arrinku saasuu ahaa maahane. Waxa waaye annaku Galmudug dadka dhisay oo dhismahoodii ay ku taagan tahay haddeertaan, hadda kabacdina inay dhisaan raba oo inay hormarta raba, intaasa Ahlu Sunna waa nimankaas wey. Niman madax adagna maahan, qolo kastaan kusoo dhaweyna meesha.
Ha, marka waa runtaa weeye. Sababtu waxay tahay in aad kaalin weyn ammaankii ka qaadateen waa la aaminsan yahay, laakiin dhinacii siyaasaddaadnan u jilcsanaynaan ka wada xilligaas oo waxaa la yidhi moogtaha dhinaca ammaanka raggu guulay ka haysteene, dhinacii siyaasaddaad waxaad moodaa in looga itaal roonaa. Taa ma dareemaysaa?
Horta waxaa la yidhi siyaasatu ra'iisi manuudatun bimaslaxati raciya la yidhi. Qofka madaxda siyaasadiisu waxay ku tixan tahay raciyada oo madaxda u yahay maslaxadooda. Annaka deegaanka iyo dadka maslaxadoodana waa ilaalinayna, amnigooda waa ilaalinayna. Wixii amni darre u keenayo, dhibaato u keenaya, in aan ka ilaalino u sheegno horta waa lahayn. Madaxadeegna maahayn taasi. Dowladda federaalka ahoo meesha timid annakaa soo dhoweynay. Waxaanu arkaynaa markii in ay maslaxa tahay. Madaxweyne Farmaajo markii uu aniga caleemasaarka yiri waa inaad kasoo qayb gashaa, waa u imid. Markaan u imid markii si gaaro inta ila kulma wuxuu yidhi maxaad u baahan tahay oo maanta kaa gacan siiyaa? Yidhi saddex qodob iga gacan siiyaa yidhi. Waxaad iga gacan siidaa 15 askari oo dhabarka u taallo waddanka wax looga qaba waayo iisoo daawey, adaa maanta madaxweynaha. Waxaan kaloo kaa rabaa hay-adaha iyo dadka yani wax qabta oo dadka yani masaakiinta gacan siiya deegaanka ku boori. Waxaan kaloo kaa rabaa ciidanka Shabeellow iyo Qaycad iyo dhulkaa jooga rasaasii. Wax khaasa may weydiisay uu yidhi. May intaasaa khaasii ahayn aniga.
Waa gartay.
Ma fahamtay?
Waa gartay.
Marka waxa waaye dhulkii hadda anigu markaas ciidanka joogay hadda shabaaba haysta.
Waa fahmay, laakiin xilligaasi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ay joogeen, adinkuna aad awood badan meesha kula haydeen, khiyaamooyin badan oo ay dowladdaasi idinkula kacday ma jirtaa?
Waxa waaye khiyaamadaasaana lakula kacay. Horta wixii tegay wax tega tiigsimaad ma laha.
Haye haye.
Xusiistaana ma xiriiriyaa layidhi. Annaka wixii hore waa ka soo gudubnay, waxaa hadda taagana waxaan rabnaa inaan wax ku qabsanno. Ayakuna madaxtinimada waddanka uunbay raadinayaan, annagoo shacabkii matalana waa raadinaynaa. Qoladii hashaana inay qolo korsta kusoo dhaweyda iyadaa laga rabaa.
Waa gartay, waa yahay. Aad baad u mahadsan tahay runtii waraysigan qiimaha badan ee aadna siisay. Waxaan rabaa gebagabadiiaan maraynaa. Doorashadan hadda dhici doonto, Allahu aclam horta siday ku dhici doonto iyo siday noqon doonto, hadba waxbaa isbedeli kara, laakiin inaad halkaa la hamiyo oo halkaa la aado, waayo waxaa la yidhi moogtahay suufiyadii ahlu sunnadu shacabka 90% ayaga waay ya, laakiin waxaa la rabaa inay ayagu u midoobaan oo isku soo dumaan kala tafaraaruqa. Marka hadda xafladaad qabsatay, qolo kale xafladay qabsanaysaa, marka soo ma ka wanaagsana inaad hal meel isugu timaadaan oo aad hal meel ku wada midoodaan? Soo ma wanaagsan?
Maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay iclaamiyeen axsaab saddex gaaraysa, waddankana sidaas sheegtay aan ka naha 90%, inaan dhowrka xisbi u tartanno, arka aan soo saarno yani mathalan ba ururo oo axsaab aan soo saarno, waaba ku qasbannaha.
Kii soo baxa kiisa kale uu noqonaya.
kiisa kale Noqonaya.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Wax baaqa ood jeedinaysa ma jirtaa oo aad ama doorashada ama guddiga doorashada u jeedinaysa, maadaama doorasho loo diyaar garoobayo? Adigaan ku sii.
Aada u mahadsan tahay. Runtii aniga baaqaygu laba qodobba waa ku baaqi lahaa. Labada qodob waxa waaye qodobka dowladda federaalka ee ku dhawaaqday ee doorashada waddanka ka dhacaysa ah in la taageero ummadda Soomaaliyeed waa ugu baaqayaa. Siyaasiyiinta waa ugu baaqayaa. Waa in danta Soomaaliyeed ay danteena ka weynaato oo danta Soomaaliyeed aan fiirino, hormarino.
Taas waa qodob, waa baaq. Baaqa labaad waxa waaye dagaalka khawaarijta ee dowladda federaalka ku jirto oo ciidankii Soomaaliyeed oo ku jiro oo wiilka Soomaaliga ahi uu meel walba boor leeyahay oo uu ugu jiro dhufays inuu difaaco dadka, inuu difaaco oo dadka yani ay ku jiifaan oon ku seexanayno, in la taageero oo aan hadal lagu toogan, dhabarka inaan laga toogan. Ciidankii waa fashilmay, ciidankii saasoo noqday, waa meeshaasa laga baxay. Haddaad wariyayaal tihiin iyo haddaad aqoon-yahan tihiin iyo haddaad siyaasi tihiin, kulli waxaan leeyahay ciidanka ha la taageero, ha la soo dhoweeyo, ha loo tago, gabdhuhu ha kaceen, wiilashu ha kaceen, dhammaan waa inaan ka wada qayb galnaa dadka amnigooda sida u sugmi lahaa. Nimankan ibaadinahayo aad aragteen, qofkii maanta ka raaliya soo bokole inuu waddanka ka dhaco, waxaa waaye qof Soomaali ah ama Soomaalinima ku jirta maaha. Waxaan ku baaqi lahaa anugu dagaalka in loo midoobo oo mid loo noqdo oo dicaayadda dhabarka laga tooganahayo dadka ka shaqaynahaya taasna la dhaafo. Baaqiga labadaas weeye.
Aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha ururka dib u heshiisiinta iyo horumarinta Tawfiiq oo runtii u diyaar garoobaya ka qayb qaadashada tartanka madaxtinimada Soomaaliya, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Runtii Doctor Sheekh Maxamed Shaakir halgan dheer ayuu usoo galay sidii amniga gobolada dhexe hadday ahaan lahayd iyo meelo kale ayuu aada uga soo qayb qaatay. Haddana wuxuu diyaar u yahay in uu haddii uu ku guuleysto xilkaasi madaxtinimada in taa mid lamida in uu sameeyo ayaan ka rajaynaynaa, insha Allahu tacaala. Waxaan uga mahad celinayaa fursadda qaaliga uu siiyey telefishinka SMS kadib markii aan codsi u dirnay oo aan kaga dalbanay inuu waraysana siiyo iyo inuu stuudiyaha noogu yimaado. Intaba aad baan ugu mahad celinaya Sheekh Maxamed Shaakir, 100% waa kuwa mahad celinaynaa. Ducana waa kugu daraynaa, waxaan kuleen Allah ku guuleeyo waxaad rabtaa, Allah kugu guuleey ayaan ku insha Allahu tacaala.